Xalayna wixii dhacay waan ogno, Arsenal inay figta sare sii taagan tahay, Rice iyo 100-kiisa milyan. Waxaa la yidhi hadhuma yaallo. City haddaad maqli jirtay City soconaysa, iminka waxay noqotay City Guardiola markuu siduu fadhiistay la leeyahay Guardiola waa fadhiistay. Horta wax fudud ma jiro guleew. Luton baan xalay ognayo say u gashay Arsenal.
Arsenal.
Koox ku xisaabtamaysa saddexda dhibcoodii Ma jirto.
Ma jirto. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta kulamada caawa ee la ciyaaraya horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska laga ciyaaro. Waxaanan diiradda ku saari doonaa labada kooxood ee wada ciyaari doona, Chelsea iyo Manchester United, iyo sidoo kale Aston Villa iyo kooxda Manchester City. Falanqeyntan waxaa igala qeybgeliyay weriye Khaalid Indho. Khaalid, waan kusoo dhaweynaya ugu horeyntii.
Aad baa umahadsantahay, Saad.
Kulanka weyn haddaynu horeysiino, Manchester United iyo Chelsea, bal ka waran caawa maxaa laga leeyahay?
Guleed Cunaami, aad baa umahadsan tahay. Waxaan soo koobi doona waxay saxaafaddu ka qortay Man United iyo Chelsea. Horta waxaad moodaa inuu yahay kulan labadii kooxoodba ay xagga dambe ku jiraan, Man United iyo Chelsea, oo labadoodaba gebel baa u dumay. Saa markaan leeyahay haba sii kala darnaadaan oo iminka waqti xaadirkan crisis, inkastoo dhibcuhu ay Manchester badan tahay, haddana ay Manchester dhibaatoonayso. Waxaa la leeyahay waa kulan uu isfirdaamin karo Erik ten Hag. Si kale haddii loo dhigo, waa kulan si dhibaato badan u keeni karaa Ten Hag shaqadiisa, oo shaqadiisa waxaa la leeyahay inkastuu isagu beeniyey, haddana saxaafadda qaar ay beenisay oo saxaafaddu caddaysay inkastuu isagu warkaa beeniyey in dhammaan uu waayey kalsoonidii ciyaartoyda ee Manchester United ee qolka labiska.
50% baxeen.
50% ciyaartoyda intooda badan. Xataa waxaa la leeyahay qaar badani iminka garabkiisa ka baxeen saacadii ugu dambeeyey siduu hadlay marka laga reebo. Gulada Man United baan ku horeynaya. Kulankii dhaweyd waxaan ognahay Newcastle ayaa soo garaacday championkiisay inay caadi uga hadhaan. Waxaa u hadhay wax ka yar baa la leeyahay tod in la ciyaaro keliya.
Kulankii Galatasaray ee Barashala.
Kulankii Galatasaray kooxda dhibaatadeed baa badatay. Falsafada macalinka waxaa la leeyahay maaha tii caadiga ahayd. Kulanka waxaa la leeyahay Old Trafford buu joogaa. Mas-uuliyiinta Manchester United diyaar hadda waxay u yihiin in Ten Hag ay tusaan albaabka looga baxo, waa haddii crisis iyo dhibaatada Manchester ay sii badato. Kulankan Chelsea waxaan ognahay Chelsea toddobaadka dhowdeed waxay soo qaadatay saddex dhibcood oo macaan markaad Brighton ka qaadato oo weliba aad casaan qabto. Kooxda Chelsea waxaa la yidhi waxaa lagu habaaray casaanka iyo Chelsea hadda waa walaalo. Markaa Guuled Cunaamow, macalin Ten Hag iyo macalin Pochettino waxay isqabanayaan xilli ay labadoodaba u baahan yihiin saddexda dhibcood iyo guulashan. Marka waxaa la leeyahay Chelsea ayaa siib ahaan sii fiican markaad eegto nidaamka kooxda Chelsea oo dhisan weli, oo aad aragto in ciyaartoyda Chelsea, inkastoo la leeyahay Chelsea goolo dhalinteeda ayaa aad u adag, laakiin Chelsea toddobaad iyadu toddobaadba waa nooc. Toddobaadka waxay koran kartaa anu Brighton baan garaacay toddobaadka hore, toddobaadkan waa toddobaadka Ya, toddobaadka waxay koran kartaa.
Iyo weli casaan qabtay.
Markaa Guuladow, Man United ayaa dhibaato badan. Waxaa la leeyahay Ten Hag oo kale xilligiisi waa la gaadhay inuu ka baxo meesha.
Waayahay Khaalidow, haddaynu eegno Ten Hag ku noqonayo Manchester United, Manchester United waxaa isugu xiga kulamo adag baa isugu xiga, sida marka laga imaado ciyaartan caawa Chelsea, championka ay Bayern la ciyaarayaan.
Bournemouth iyo Liverpool ay isdilayaan.
Liverpool, West Ham oo ku xigta.
West Ham oo ku xigta.
Marka bal ka waran tababaranimadiisu maanay noqon karin in albaabka la tuso?
Hadda waxaad moodaaba Guuled kulamada aad tirinaysaa inay yihiin kuwii albaabka ka saari lahaa, laakiin waxaa la isweydiinaya maamulka sare yay diyaar u yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin De Zerbi baa diyaar ah, De Zerbi oo Brighton anigu naho isna Brighton imika aanay sidii hore ahayn, oo la leeyahay Brighton ayaa diyaar ah, oo waxa mulkiilaal cusub ee la wareegay Sir Jim, ninkan Ingiriishka Britishka, 25%. Waxaa la leeyahay gebi ahaanba ma doonayo Ten Hag inuu meesha sii joogo. Arrinka kale ee Ten Hag dhibaatada ku keenaya waxaa kamid ah kulamada intaan lama imanba kooxda daacad kama aha ha inuu sii hogaamiyo. Way ciyaartoyda qaar ayaa diidanba falsafadiisan. Waxaa la leeyahay Sancho uu garoomada ka madnooca imika oo kooxda ka eriyey, wuxuu ku sameynayo ninkii la odhan jiray Varane uu isna kursiga kayd ka dhigay. Ciyaartoyda colaadin baad moodaa inuu la colaadinayo. Imika Pochettino oo kale waxyaabuhu kaga duway waxaa kamid ah ciyaartoydii buu marba mid ciyaarsiiyey si uu u helo 11 ciyaartooy oo soo baxa, kadib uu ku xamaasho. Waxaad moodaa Pochettino shaqadii uu qabtay uu ku qabtay sanad wax ka yar inuu Ten Hag qaban kari laayahay oo 2 sano iyo sanadkii saddexaad baa Guuleed u socda markaan eegno xilli ciyaareedkiisa cusub. Marka Guuleedow, ha waa shaqadiisu dhibaato ayay ku jirtaa markaad eegto waxaa soo socda.
Waayo, kulankan caawa markaa saadaashu waxay u badan tahay baa laleeyahay Chelsea versus Manchester.
Saadaashu horta waa kulan weyn. Markuu kulan weyn yahayna saadaashiisu aad bay u adkaanaysaa, laakiin in Chelsea fiican tahay baa la cadaynaya, inkastoo haddana Old Trafford la joogo. Man United oo kale, in Chelsea haddaanay xaaladeedii noqon aanay odhan ciyaartan waa badiye toddobaad laga badiyo, Chelsea dhibta haysataa waa dhibta, laakiin dhanka kale shan dhibcood bay kala horeeyayaan. Man United baa ayaa u dhow markaad eegto xagga sare oo 24 dhibcood leh. Markaa Guuled Cunaami, kulankani waa kulan ay dadka warbaahinta qaarna laakiin u badinayaan barbaro, laakiin culayska ugu badan ee Manchester United jira waxa weeye xataa saxaafadii buu diiday shirkeedii jirayd, ESPN-kii buu diiday, wuxuu diiday Sky Sport, beIN Sport buu diiday markii ay dooneen inuu yidhi kooxda dhibaatay ka dhex wadaan. Marka inay dhibaata Manchester ka jirto waxaa inoo cadaynaya inuu saxaafadda oo shirka jaraa'id ay ka mid noqon weyday.
Waayo Khaalid, haddaan soo noqono kulankan Aston Villa iyo Manchester City, Aston Villa imka waxay ku jirtaa kaalimaha afraad baan filaya inay ku jirto iyo shanaad.
Afraad bay leedahay.
Weliba Aston Villa sidii hore sanadkii hore maaho, sanadkan Unai Emery waa wato, way fiican tahay. Cityna waad ogtoo saddexdii kulan ugu dambeeyay, hadday Chelsea noqoto, Liverpool hadday noqoto iyo hadday Tottenham noqoto, baraajo ku dhimaatay.
Aston Villa oo kasii adag Chelsea marka loo eego kala horeynta.
Kala horeynta.
Ha, ma la odhan karaa caawana ama baraaje ku dhamaanaysa amba Aston Villa badan?
Weliba Villa Park baa la joogaa. Horta City waxaa la yidhi hadhuma yaallo. City haddaad maqli jirtay City soconaysa, iminka waxay noqotay City Guardiola markuu siduu fadhiistay la leeyahay Guardiola waa fadhiistay oo wax xilli xun bay noqotay in guuldarrooyinka iyo bareejooyinku, waayo haddaad dhibca lumiso, bareejo haddaad gasho, guuldarro ay la mid tahay. Liverpool iyo iminka waxaan ognahay City inay horeen Aston Villa 19 dhibcood leedahay. Ku darso Rodri oo ah mishiinkooda khadka dhexe, garoonka waa ka maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay shan hurudood baa isu gaadhay. Waaye Manchester City maxaa khaldan? Waxaa la leeyahay Manchester City waxaa ka muuqda tiro ciyaartoy la'aana. Bal City aan ogeyn guuleed oo ciyaartoyda kale dhigdhig jirtay ayaa maanta ka cabanaysa ciyaartoy la'aan.
Ayaa ka maqan.
Ayaa dhibaataa. Waxaa kale leeyahay ciyaartoydii uu saaray, uu kamid ahaa ninka la Gundogan, uu kamid ahaa Riyad Mahrez, ayaa keenay bedel la'aantan. Pep Guardiola khaladaad badan buu geliyay. Waxaa kamid ah in Rodri dhexda ku banaynayo. Dee haba baneeya, caawa Rodri ma jooga horta. Ta su-aasha caawa Aston Villa 29 dhibcood bay leedahay. Waxaa wata Emery, macallin fiican baa wata. Waxaan ognahay inuu xataa qaraacay Tottenham, gurigiis baa la joogaa, inuu Rodri maqan yahay. Haddana City waxaa la leeyahay kulankii afraad waa la daawan karaa City oo dhibaatoonaysa. Xalayna wixii dhacay waan ogno, Arsenal inay figta sare sii taagan tahay, Rice iyo 100kiisa milyan. Guulada Manchester City in laga
Marka ma la odhan karaa sanadkan liiga waxaa isku haysta Liverpool iyo Arsenal?
Horta waa xilli hore guuleed in December la joogaa dhigaysa, laakiin haddii la gaadho January iyo February iyo oo sida City kusii socoto, tartanku wuxuu noqon karaa baa la leeyahay in noqdo Arsenal sidan hadday saddexaad ku dhamaysatana baashi baa joogta, Girona joogtaa, waxaa dhici karta in la aadi waayo xataa ii sheeg UEFA Champions League.
Arsenal iyo Liverpool. Champions. Weliba dadka halkaan fahansiinaye, laba tababaraha ee waxaa jeedaa mulkiilaha ninkas kale City iyo Girona ninkas kale
Waa isku nin. Haddii labada mid kamid ay sarreyso, ay ku kaalinta labaad ku dhamaysato, Waa arrin kalaa jira.
ay kaalinta koowaad ku dhamaysato, City kaalinta labaad ku dhamaysato, way hadhaysaa.
Nice oo kale iyaduna xagga Faransiiska joogta, haddii ay ku dhamaysato say hadda joogto iyo maan hadday ku dhamaysato, xataa kaalinta afraad ay soo gaadho, Man United meeshay ka baxaysa.
kaalinta labaad.
Marka guleedow, Manchester City dhibteedu kar buu ku jiraa, ma yara. Marka waxaan daawan karnaa kulamada kalena, waxaan raacin karnaa Sheffield United iyo Liverpool. Liverpool comeback caalami ah ayay toddobaadkii dhaweyd samaysay.
Fulham ku samaysay.
Waxaa ku samaysay Fulham. Sheffield bay joogtaa. Kulanka aan leeyahay horta wax fudud ma jiro guleedow. Luton baan xalay ognayo say u gashay Arsenal.
Arsenal.
Koox ku xisaabtamaysa saddexda dhibcoodii Ma jirto.
Ma jirto.
Marka Liverpool oo kale inay ciyaar dabadda joogto, haddana waa kulan kale waxaa isku day Brighton iyo Brentford, dhibaatooyinkii yaraa kooxii samayn jiray iyaguna caawaysaya Crystal Palace iyo Gool Cunaami Bournemouth.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa falaqeyntii aan ku eegeynay kulamada caawa la ciyaarayo iyo sidoo kale kuwii xalay la ciyaarayba. Waxaana falaqeynta nagala qayb galay wariyey Khaalid Indho, waxaan idila socodsiinay aniga Guulada Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.